Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan Somali Network Plus ee la socday course-kan ee la magac baxay CompTIA Network Plus, waxaanu kasoo waran, hadduu Alla inoo idmo, protocolskii ee support gareynayay circuit switchingka oo labadaha waanu kasoo waranay. Videoyadii kasoo horreeyana labaasan kasoo waran. Waxaan bilaawi doonaa protocolska support gareeya packet switchingka. Markaan kuleeyahay, dhowr jeer baan ku celiyaa kelmadda support. Almacna waxa weeyaan aan ka wadaa xambaarsan fikradda ah packet switching. Oo tusaale, maanta darabti nooca lala packet switching inaad adeegsatay, saddexdan protocol oo midkood adeegsatay ama macnaheeda ka dhigatay, oo kuwa kale adeegsantay, kuwa kale meel kale ka shaqeeya. Marka haddaan support bedel, waxaan leenahay mid kamid a protocolada ka shaqeeya packet switchka. Markaan kuleeyahay support, macnaha waxaan ka wadaa ka shaqeeya, xambaarsan fikradda noocaas ah. Marka maanta waxaan eegi doonaa, insha Allah, X.25 protocol. Protocol kalena X.25 ayaan insha Allah eegi doonaa. Si guud ahaanadu baan faad uga bixina. Waxaan leenahay horta waa mid kamid ah protocolada kaasoo support gareeya WAN connectionkii loola jiray packet switchingka, kaasoo xawaarihiisu yahay ile waan ka waranaysa one of the protocol kaasoo support gareeya packet switchingka oo WAN connectionka ah. Ee xawaarahuna siiya waxa weeye 48 ilaa 96 kilobyte per second inta udhaxaysa ayuuna siiyaan protocolkani xawaare intaa leeg. Qeexitaan kale la siin karayo oo kii hore u dhow waxaa oran karaysaa waa suite of protocols. Hal protocol maaha, waa protocolo badan oo isku tegay X.25 kani, kaasoo loo adeegsaday packet switching. Packet switching kan hore uga soo waranay. Protocolkan sidaan ogsoonay waxaa la bahleeyey, la design gareeyey 1970aadkii, laakiin caan wuxuu noqday 1980aadkii. Waxaana imika waqtigan la joogo loo adeegsadaa ATM yada, automatic teller machinada maaragtay yaala Premier Bank iyo bankiyada kale ayaa adeegsada, iyo credit cardada si verification loogu sameeyo. Oo verification waa taqaanaa, in code lagu soo diro oo kale. Protocolka la adeegsado ayaa loo yaqaana X.25, inkastoo labada protocol ka dambeeyaaba ay kan ka horumarsan yihiin. Shirkadii ama waxaan jeeda munadamadii protocolka hirgelisana waxay ahayd International Telegraph and Telephone Consultative Committee. Munadamada ayaa ama organizationkaas ayaa hormariyay. International Telegraph and Telephone Consultative Committee ayaa bahalaysay, ayaa horumarisay. Markaa videoga soo socda waxaan rajeynayaa inaad X.25 aad xug yar ka fahansantay, ilahina ka yeelay inaad laba ereyna ka fahansantay. Videoga soo socda shalay waxaan ku eegi doonaa protocolka soo socda lala ATM la yidhaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.